Markab xamuul oo calanka Turkiga uu ka babanayay, shaqaale Turkina ay la socdeen, sida la sheegayna badeecad ganacsi ay saarneed, oo kasoo dhaqaaqay dalka Ukraine kuna soo jeeda dalka Turkiga, ayaa la kulmay weerar u muuqanaya in loo adeegsado diyaarad drone. Markabkan wuxuu marayay xilliga la weeraraya biyaha caalamiga ee badweynta Black Sea loo yaqaano ama Badda Madow. Taasi waxay dhalisay marka walaac ballaaran oo ku saabsan badqabka maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya marinbiyoodka istaraatiijiga ee biyaha Badda Madow. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo maalmo ka hor la weeraray maraakiib Ruushka uu leeyahay, weliba laba markab ah, diyaarado drones lagu bartilmaameysaday, qaarkoodna la sheegay inay waxyeele ay soo gaartay. Turkiga marka wuxuu u muuqanayaa inuu cadaadis la kulmayo marka la joogo biyaha Badda Madow, sababtoo ah muddo dheer maraakiibta Turkiga waxay ka faa'iidaysan jireen xaaladda dalka Ukraine. Waxay ahaayeen maraakiib aan caqabad la kulmin inay dekadaha Ukraine ay ku xirtaan, waxii ay doonaan ay halkaasi kasoo qaadi jireen, sidoo kalena ay gey jireen, si gaar ahaaneed qamadiga oo la yiraahdo Istanbul ayaa lagu kala wareejiya iyo waxyaabaha Ukraine ay soo saarto. Hadda marka waxay u muuqanayaan Turkida inay caqabad la kulmayaan oo ay sii socon kareen in badan, kadib markii shalay markii afraad weerar diyaarad drone loo adeegsaday lagu bartilmaameysaday markab Turkiga uu leeyahay xilli uu ka soo baxay dekad ku taalla gudaha dalka Ukraine. Waxaana weeraradan ay dhacayaan toddobaadyo gudahood, iyadoo sidaani oo kale la bartilmaameysaday maraakiibtii dowladda Ruushka. Turkiga wuxuu ahaa dal labada dhinac saaxiib la Ukraine iyo Ruushka marka laga hadlayo, oo hubna ka iibiya Ukraine, sidaas oo kalena calaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeya Ruushka dhanka shidaalka iyo aragtiyada istaraatiijiga marka laga hadlayo. Laakiin hadda Turkiga wuxuu muuqanayaa in yani lasoo farageliyo oo layidhi kaligaa ma faa'iidaysanaysid. Wuxuu culays kala kulmayaa Syria, oo aan idinla wadaagay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka dalka Suuriya ka soconaya iyo sida la doonayo in saameynta Turkiga lagu xakameeyo. Sidoo kalena magaalada Qudus waatay heshiiska go'doominta ee militarigii istaraatiijiyadda ay ku gaareen, weliba si dadban inkastoo aan banaanka lasoo dhigin, Israel, Qubrus iyo sidoo kale Griiga. Hareereyntaasi marka laga yimaado, marka hadda waxaa lasoo farageliyey in yani saameyntiisii biyaha badda Black Sea ugu yaraan la xakameeyo, lana yidhaahdo kaliga halkan kama faa'iidaysanaysid. Warbaahinta waxay soo saaraysaa macluumaadyo kala duwan. Warbaahinada qaar ee maxalliga waxay daabacayaan tuhunno hordhac oo ku saabsan in suuragal ay tahay weerarkan Ruushka uu inuu ka dambeeyey, halka qaarkood ay leeyihiin waa suuragal in weerarkan dhanka Ukraine ay ka dambeeyey, laakiin ilaa imika hadda caddeyn lama hayo. Faahfaahinno rasmi ana lagama bixin khasaaraha hantiyadeed iyo xaaladda shaqaalaha ee markabka. Hase yeeshee muuqaalada markaad aragtid, waxaad arkaysaa shaqaalihii markabka ee Turkida ahaa oo dhahaya waa inaan banaanka u baxnaa, soo carar, halkaan ma joogi karayno, waan degaynaa iyo waxyaabaha la midka. Weerarka marka wuxuu kusoo beegmay xilli xiisad military ay ka jirto biyaha badda Black Sea iyo guud ahaan gobolka Badda Madow, isla markaana ay bateen dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo weerarada ka dhanka kaabayaasha ee dhaqaalaha ee bartilmaamaysiga maraakiibta. Haddii tani la xaqiijina, waxay noqonaysaa markii afraad oo muddo toddobaadyo gudaheeda markab ganacsi oo Turkiga uu leeyahay la weeraray. Taasi marka waxay su'aalo gelin doontaa ixtiraamkii sharciyadii caalamiga iyo ammaankii ganacsiga ee badaha. Turkigana waxaa la sugayaa siday arrintan ay kaga falceliyaan, halka beesha caalamkana ay si dhow ay ula socdaan waxa ka soconaya ee biyaha badda Black Sea. Ilaa iminka macadda haddii Ruushka uu argoosi ahaan u beegsanayo maraakiibta dowladda Turkiga ee ku xirta dekadaha dalkaasi Ukraine. Wax walba oo kasoo kordha qodobkan oo ah mid aada xasaasi u ah marka la eego isbedelada juqraafi siyaasadeed ee gobolka iyo arrimaha dhanka badahana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Soomaalida markii weerarka uu ku qaaday, waxaa laga baqay in weerarkaasi iyo aflagaadadiisa ay isu bedesho caqabado waaweyn oo ay dadka madowga ah, Muslimiinta iyo Soomaalidaba ay wajihi karayaan. Ka hor intaanan kula wadaagin dhacdada Minnesota ee la diiwaan geliyey iyo siday Soomaalida kaga falceliyeen, aan kula wadaago dokumentiyo cusub oo fadeexadii Epstein la xiriirta oo la baahiyey. Dokumentiyadan cusub dowladda Maraykanka ayaa daabacday, waxaana shaaca laga qaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu marar ka badan intii hore ee la ogaa u safray jasiiradii fadeexadda Jeffrey Epstein ay ka dhacday, oo lagu helay dembiyo kufsi iyo xadgudub dhanka galmada ah. Arrintaa marka waxay keentay in wasaaradda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ay soo saarto bayaan ay ku difaacayso madaxweyne Trump oo haatan 79 sano jir ah. Sida ku xusan marka fariin email ah oo 7dii bishii January 2020kii ka timid xer ilaaliye ka tirsan New York, diiwaanada duulimaadyadu waxay muujinayaan in madaxweyne Trump sideed jeer uu u safray halka fadeexadda Epstein laga diiwaangeliyay intii lagu guda jiray marka sagaashamaadkii. Ugu yaraan marka afar jeer oo ka mid a safaradaasi waxaa la socday, sida la sheegay, Ghislaine Maxwell.
Oo ah gabadh aada ugu dhoweyd Epstein, islamarkaana hadda ku xukuman 20 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiye ah inay ka caawisay Epstein xadgudubyada galmada ee gabdhaha da'da yar ee aan qaangaarka ahayn.